Dagaalkii adduunweynaha ee labaad.
Xaaji Aadan Axmed Afqalo, naxariistii janna Allaha siiye, wuxuu dalkan Soomaaliya ku soo noqday sanadkii 1943-kii, isaga oo sita lacag dhan 45,000 oo rubood. Lacagtaas dadku markaasi intaas oo kale ma aanu haysan. Qofkii hela 1000 rubood oo keliya magaalo dhan ayuu amiran karayay markaasi.
Xaajigu waxa uu xoolihiisii oo dhan u hibeeyey gobonimada, isaga oo ku gubaabiyey dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacbiga gobollada waqooyi, in ay u huraan naftooda xorriyadda lana dagaalamaan gumaysiga dalkooda iyo dadkooda ku yimid.
Naxariistii janna eebaha ka waraabiye Xaaji Aadan Axmed Xasan, Xaaji Aadan Afqalo, wuxuu ahaa aftahan Ilaahay hibe u siiyey codkarnimo. Gabayadiisuna waxay noqdeen kuwa guubaabiye oo kiciya shucuurta wadaniyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna gumaysiga kala kulmay xadhig iyo masaafiris aad iyo aad u tiro badan. Hase haatee xaajigu ma joojin halgankiisii iyo guubaabadiisii ilaa iyo gobonimadan maanta aynu ku naaloonana la helay oo la qaatay. Wuxuuna xaajigu ilaa iyo uu ka geeriyoodanayay, Allaha u naxariistay, dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqi jiray midnimo iyo isku kalsooni, wuxuuna uga digi jiray tafaraaruqa iyo qabiilka. Waxaana qiimaha xaajiga dadweynuhu ka dhaadhacsiin doona gabayada qiirada leh ee aanu qormooyinkayga dambe aanu ku soo qaadan doono iyo qormadan imika oo aanu qaarkood idinku maqashiin doono.
Fiiro gaar ah waxaa mudan gabayga soo socda oo ah gabay dardaarana oo xaajigu uu tiriyey 1945-kii, uuna ugu talagalay geeridiisa kadib in ummadda loo akhriyo si ay ugu camalfalaan.
Gabaygii oo inoo akhriyo Xagarna waa kan.
Wax badan baan Allahayow lahaa noo iftimi Nuure. Wax badan baan iskay ku idhi oogsadoo kacaye. Wax badan baan allaylkoo badhadhay aad u daakiray. Wax badan baan sidii igadhka geel ololay xeeshaye. Wax badan baan afaco laydhig iyo oon ka haajiray. Wax badan baan ajnabiga uga digay reer Ifriiqiya eh. Wax badan baan albaabada tumoo soo orda idhi. Marka eegga odayoobay oo waan itaal gabaye, waa arami seeraha waxa kan aan ahdan la hayaay. Ibka talo ma kala qaadano oo waa isku ogeyne. Aakhiro haddii aan tago iilka la igeeyo, itixaada waa taa sidii adhi ahayde. Indhaha isku aragtaan cadaawaha iskaga eega, is-aamina, dembigu waa waxaad ku ibtalowdeen. Is-aqbala qabiilnimada waad ku ambanaysaane, is-addeeca uurxumadu waa ayatinli'i. Ujeeddada la qarinaayo iyo amar dhammaandoonku waa waxa dadkeennii akhiray ee taa iska ogaada. Ha ekaaninee tala ninkii odhan kara u dhiibta, adduunyiyo cilmaa qaali ahee urusha maalkiina. Ikhyaartiinna daacada tashiga wada ogeysiiya, ixtiraama waayeelku waa odayadiinii, ahlan daha wadaadadu cilmay ku akhriyayaan. Inamada koraayaa waxay ku aflaxaan fiirsha, edeb iyo hablaab sharafka bara waa islaamnimo, fakriga aabbihiis waa fadhi ee aad u camal yeesha. Adigoon indhala'ayn wakhtiga meel ha ku idlaynin, ergabira dhulkoo idil marta oo af iyo liisaan leh. Amni xidha naf Soomaaliyeed yay isku idlaane, abhiyoo dadkaba wanaag wada ogeysiiye. Ninkaan gurigu aamin u ahayn eegi waa derede, axdigaydun dhigataan ninkay laba ahaan weydo oo idinka eed idinku falaa ugu arwaax gooya.